Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaa galabta uu isku shaandhayn ku sameeyey xubnihiisa golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran. Isku shaandhayntaasi waxa ay saameynaysaa xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo wasaaradda gaashaandhigga. Ra-isul wasaaruhu markuu arkay qodobada 97aad, 98aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii uu arkay howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Dan Qaran, markii ra-iisul wasaaruhu uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isla markaana markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnahan golaha wasiirada, waxaa ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre uu magacaabay xubnahan soo socda. 1, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Mudane Ambasador Axmed Macalin Fiqi Axmed waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Wabilahi towfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.